Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Caaqil Yuusuf Dhaqane Kadiye, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr mawduuc oo ay ka mid tahay gogoshan uu ku baaqay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi. Middaa markaan ku hormaro, waxay ila tahay gogoshaas way wanaagsan tahay in maamul goboleedyada iyo dowladdu wada shaqeeyaan, way wanaagsan tahay, laakiin waxaa meesha ku jirta, ma jiraa maamul goboleed saxa? Maamul goboleed saxa, anigu waxaan ogahay inay shan maamul goboleed maanta dhisan yihiin iyo gobolka Banaadir oo asna matalahaya Banaadir. Maxaa yeelay Puntland waan ognahay doorasho saxay gashay, Galmudug waan ognahay doorasho saxay gashay, Hirshabeelle waan ognahay doorasho saxay ku timid, xilligeediina hadda waa soo dhowya, waa sax fadhiga ee fadhiyaan. Koonfur Galbeed sida kadaalika. Waxaan ognahay Jubbaland inaysan ka jirin maamul goboleed hadda jira, inuusan ka jirin baan ognahay. Mar hadduun jirin maamul goboleed oo sax ah oo, maxaan ku dhahdaa, 22-kii Agoosto wixii ka dhacay Jubbaland uusan ahayn sax, sharcigana waafaqsanayn, dowladda federaalkana aqoonsanayn, in maanta maamul goboleed loo tixgeliyo oo, maxaan ku dhahdaa, maamul goboleedyada ay soo garab fadhiistaan sax ma aha baan qabaa. Waxaan qabaa ilaa loo sameeyo maamul goboleed saxa oo dowladda federaalka aqoonsan tahay oo golaha shacabku iyo, maxaan ku dhahdaa, Aqalka Sare labaduba aqoonsan yihiin, ilaa loo sameeyo inaysan dhici karin inay Jubbaland maanta aysan ka jirin wax maamul ah. Waxaad og tihiin Jubbaland waa 15 degmo. Gobolka Gedo wuu maqan yahay lixdiisii degmo, afartii degme ee Jubbada Dhexe way maqan tahay. Jubbada Hoose waxaa laga hayaa Afmadow iyo Kismaayaa laga hayaa, Badhaadhe lama hayo, Xagar lama hayo, Jamaame lama hayo. Saddexdaa degmana Jubbada Hoose waa ka maqan tahay. Marka mar hadday sidaa tahay oo degmooyinkeedii maqan yihiin, Jubbaland looma aqoonsan karo inuu madaxweyne ka jiro. Wayse ila tahay ragga, maxaan ku dhahdaa, joogo aqlibiyaddu way leeyihiin in loo yeedho, gogol lala dhigo, ay wada shaqeeyaan waa sax. Puntland dowladdu way ka soo horjeedaa, laakiin waa maamul jiro oo la aqoonsan yahay, si saxu ku yimid, si sharcigu ku yimid, waa sax. Middaa marka waa taasoo maamul goboleedyada anigu waxaan qabaa hadda lala fadhiisan karo, in lala fadhiisto waan qabaa, laakiin kuwan Jubbaland inaan ka mid ahayn baan anigu ogahay.
Jubbaland aad hadal hayso, waxaa jira 24-kii saac hadal hayna ugu dambeysay oo baraha bulshada laisla marahayay in madaxweynaha Soomaaliya uu aqoonsaday ama laga yaabo inuu aqoonsado doorashadii Axmed Madoobe, taasna ay beesha caalamka ku riix. Hadday dhacdo, soo xalay dhale wax kasta in laga noqdo ma ficno?
Maya, Maxamed Baaruud, ma aanan maqal anigu in la aqoonsaday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaheeda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu aqoonsado, ama beel caadan ha ku cadaadiso ama asagu ha garowsadee, hadduu aqoonsado waa sax, laakiin aniga shakhsiyan ma aanan maqal inuu aqoonsaday. In la aqoonsan karana ma qabi. Marka taas waa sidaa.
Tan shirka Jabuuti see u aragtaa?
Shirka Jabuuti waxaan qabaa waa sax, waa lala soo daahay. Maxaa yeelay Soomaaliya ma kala maaranto. Maxaa yeelay 18-kii gobol ee Soomaaliya ma kala go'i karaan. Wadajirka ee Soomaaliya waa muqadis weeye, wax laga noqon kara maaha. Soomaaliya lama kala goyn karo, Soomaaliya gobol gobol looma kala goyn karo. 18-kii gobol ee Soomaaliya ee dhisnaa ee waqooyi iyo koonfur ahaa waxaan qabaa waa sidoodii, laakiin fikir baa la isku diidan yahay. Haddii fikirkaa la isku keeno, lagu heshiiyo, dadka walaalahana ee reer Somaliland ee aqoonsadaan inay Soomaaliya ka mid yihiin, shalayba ayagaa la yimid calanka oo keenay oo, maxaan ku dhahdaa, inay Soomaaliya mid yihiin ku dhawaaqay, tii ayadahayd unbaan annaga ognahay. Inay garowsadaanna waan ka rajaynhayaa, waana soo dhowaynhayaa shirka ka furmahayo xilligan soo socda, maanta iyo berrito xilligay noqotaba ka furmahayo Jabuuti, gogosheedana uu fidiyey mudane, maxaan ku dhahdaa, Ismaaciil Cumar Geelle. Wuuna ku mahadsan yahay. Gogollo hore oo Soomaaliya uu qaadayna way jireen, taa ayadaana wuu ku mahadsan yahay. Arrintaana aad baan ugu mahad celinhayaa.
Inkasta oo aan hadda ajendaa si rasmi loo ogeyn, laakiin waxaa weeye in Muuse Bixin uu la tagahayo goon isku taagga Somaliland waa muqadis, Maxamed Abdullahi Farmaajo uu la tagahayo midnimada Soomaaliya waa muqadis. Gudoomiyaha ururka mucaaradka ee UCID oo saa ka hadlay wuxuu sheegay in ay haddiiba Somaliland ay ka mid noqonayso Soomaaliya, shantii Soomaaliya la soo celiyo, Jabuutina ay ka mid noqoto Soomaaliya, wixii intaa ka sokeynaysan u cuntamayn. Xalka soo aragtaa?
Taa ayada anu waxaan qabaa Soomaaliya waa 18 gobol. Jabuuti ka mid ma aha, NFD ka mid ma aha, Soomaali Galbeedna ka mid ma aha. Laakiin Magacii Soomaalinimadii way wataan. Jabuuti markeedii horeba xornimadu markay qaadatay, Soomaaliyada kale way ka madax bannaanaatay, waana la aqoonsaday, waana Soomaalida Jabuuti. Marka Soomaalida koonfureed iyo waqooyi ee 18-kii gobol ahaa, aniga shakhsiyan waxaan qabaa ma kala maarmahayaan inay isku tanasulaan, isku soo jiitamaan, isku soo noqdaan, isku soo ooyaan, wada heshiiyaan. Waa sax baan qabaa anugu, taa iyadaa unbaana oga.
2019-kii madaxweynaha Soomaaliya mar uu hadlay wuxuu sheegay in wuxuu aad raaligelin ka bixiyey dhaawacyadii iyo eelihii ay tirsanhayeen reer Somaliland. Ma kula tahay in ay wanaagsan tahay in raaligelintaa ka badan iyo dhaymo iyo maaragtay wixii gaaray oo laga dhaawac tiro ay u baahan yihiin sifo looga dhaadhiciyo arrintan midnimada hadda diidan yihiin?
Haa, waan qabaa, sax bay ahayd, waana lala soo daahay. Nimanka walaalahana ee Soomaalida waqooyi ama reer waqooyi galbeed waa lagu tuntay, waa la laayey, waa la dhacay, waa la kufsaday, dhibaataa loo geystay. Dhibaatadii loo geystay maadaama Soomaaliya oo dhanna way martay, laakiin iyadu tooda way sii horraysay oo arrin weyn oo dhacday oo aan mudnayn inay ku dhacday ahayd arrintaa ayadaa. Marka in laga raaligeliyo, laga maslaxeeyo, lagaga sameen xidho, maxaan ku dhahdaa, arrintaa ayadaa oo balajees xoog leh laga bixiyo, sax bay ahayd baan qabaa.